Waa ku salaamay walaal, see tahay?
Waa kaa qaaday, alxamdulilah. Waxa soo marayba hadda, alxamdulilah.
Walaal, walahi teleefonka iga dameeye. Waan insha Allah laba midun baro inaan ku dhaho. Horta adduunkan dhan aa iska arkisid baa iska imtixaana. Muhiimadda waxa weeye inaa caafimaad qabtid, ilmahaagana ku caafimaad qabaan. Dad badan oo ku jecel baa haysataa, Soomaali oo dhan baa garabkaaga taagan. Inta Soomaali garabkaaga taagan tahayna waxba kaama xumaanayaan. Maalintii dhaweydna insha Allah wax fiican oo nafla maanaan sameynin, laakiin insha Allah waxaan ka shaqaynaynaa maalin weyn oo Soomaali si buuxda garabkaaga uga soo wada muuqataan ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxbana ha ka warwarin, wax walba adduunyada waxna way yimaadaan, waxna way baxaan. Marka mar walba adiga inaa isdhiibin, hooyo kartile baa tahay. Taariikhdaada iyo noloshaada qofka daawada ama dhegeysta, yacni qof aad u karti badan, aad maaragtay u qiimo badan baa tahay. Marka waxba ha ka warwarin, maalin qurux badan oo Soomaali oo dhan garabkaaga si buuxda kaaga soo muuqdatana waan isku dibaridinaa haddii la yiraahdo. Marka keep going, be strong may dhihi jireen gaaladu, be strong and don't give up, ma garatay? Waana ku salaamaya walaal macaan, guuleyso, waana kuu soo duceeyay in Ilaahay ifiya.
Waa mahadsan tahay. Sharaf iyo xuseen karaamo. Anu waxaan taaganahayba intaasaa igu filan. Soomaaliya waa mahadsantihiin, inta kale talka la dabaalan doona.
Bas wax xataa public ah maba ahan, bas si gooni aan isku abaabulayna insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, wixii kale kugu soo baxa. Marka insha Allah don't worry, waxba kaama xumaanaya insha Allah.
Maya, Hodan Cabdiraxmaan iyo hablo Madhibaana iyo fanaanadeyda Raxmed Roos, dad badan baa waxay ballan qaadeen ay gurigiin xagga iga kiraynayaan, ardaha gogolahoodii, wuxoodii, wax kale la hagaajinayo. Keliya noo sheeg markaa soo baxaysid baa la yiri. Naag tol iyo taageeriya karaba heshay baa noqday, laakiin waan eegaynaa walaal, insha Allah ma diidayo. Ana soo xaalad waa dareemi kartaa qof haddii noloshii bilow ka soo noqday.
Waan dareemaya, waxaas private baan kaga wada hadlaynaa insha Allah, khayr bay noqonaysaa walaal, guuleyso.
Dadka ana soo midhan yaa nooga wada dhigan ragga Soomaaliyeed, yaa nooga wada dhiganaya heliyo hooba hablaha Soomaaliyeed intaa la garab taagan, ma fahanteen? Fanaanadii weyneed ee qaaliga ahayd ee magaranaysa Hodan Cabdiraxmaan niyow, qofka guntiyo qofka gobta markaasaa lakala bartaa, moogta? Guntiyo gobta waxaa la kala bartaa markay dhibaatada ku haysato, moogta? Markay dhibku hayso. Xuseen intaan sacaburin lahaa credit card waka credit cardkaasa proof baan sugaynaa. No hata warkaba Isniinta ayaan koley maya, Isniinta baan la kulmay qola, wixii ka dambeeya waan ogaanayna. Waa laga helayaa Minneapolis sharci sooma. Qofku wuxuu yahay, qofka dowlad baa soo qaaday, wuxuu yahay ma ahaanayo. Na bashaashadii qaraaca. Qofka wuxuu yahay ma ahaanayo. Muqasab baa stateka iska soo xidhun baa laygu yiri. Hadday tahay dacwadda carruurta bartan ugu xaraysan, hadday tahay maxaa la dhahaayey kaararka caafimaadka, bes intaan baa anigu ii furan dee. Ma awal hore baa fulistaanba ma qaadanay. Soo xidh baa la yiri. Soo caadi maaha. Naa waan soo guraya, iga tag. Magaaladan maba arki karaya, bayl baa iga soo boodaya. Ma necbi dadka magaalada degan, ma necbi inaan, laakiin ma rabo xasuus hayay. Waa idaayay horta markaan hadlay, walaahi waa idaayay walaahi. Inkastaanaan xalay seexanin, saaka 5 markay ahayd 2 saacad soo seexdo, ciyaalku si ayd bay iga kiciyeen. Haddana alxamdulilah aad i garab istaagteen. Kim goobin, kim goobin, horay u soco, hooyo adag baa tahay, fariid soco. TikToktii sawiradaydii baa haysta meel kasta, anigii baa qabsaday. Warin maadaryaal, thank you, thank you. Intaas wax loo dhigay ma jirto, ma fahanteen? 150 maalin ay soo dirtay, thank you. Iyada dadka iga dhiga ha duniya, iyada duniya oo dhuux dhuux laftiya. Isku beebel baan xitaa TikTokteeda beebelkaygaa ku xiran, kaygana beebelkaaga TikTok beebel dhan ba iyadana haysataa. Warka farxaa tugsiga goormaad ka baxaysaa? Walaal, maadaan ku tugsanaya, maxaa kaa galay? Anuu Maraykan jooga, wadankii qaniga ha jooga, ayay Soomaali $5,000 siisa. Ciilaa ku haya because waad ka xun tahay lacagta la isiiyey. $5,000 baa ii soo dhacdaan qaatay, maxaad iga bedeli kartaa? Laba $3,000 TikTok baan dib ugu celiyey. Naagii ka kibir badan weligay maad aragteen. 2,000 baa iga badan waxaan aan taaganahay. Saddex baan dib ugu celiyey. Bal kibirkay ka waran. Sagaal libax baan diray, sagaal libax baan dib u diray. Mise sagaal libax? Sideedda libaax baa waxay tahay sideed, 10-ka libaax baa $3,000. Dhaq Ilaahaygiisii baa isiinayaan, anigu dhaha anoo gacan furada. Calaa kulli xaal, Anigii shalay inagu yiri, maxaa la dhahaaye, hablaha reerka alla markaan shalay tiro waan fatahay. Soo na shalay maxaad ii qaban weydan? Ma is ogeyn meelaan marayo, na meelaan maraya isma ogeyn, na wax la kala nafis, ha nafiso, ha nafiso, ha qabanin, ha nafiso, talaaye, ha nafiso, ilaa hooyada, ilaa carruurtayda, ilaa ehelkayga, ilaa aabbahay bay daawanay. Odayga aabbahay cod dheero 15 daqiiqo soo dhawaa, mar wuu imaagaa, mar wuu ii duceeyaa, mar wuu maana isogaaba dabaq waan iska tuurayaan kor hor iga tago haddii kale. Alla hooyoy, ma fahanteen? Calaa kulli xaal, igama darin qayladaydi iyo buuqaygii. Ninkii aan 3da bilood ka sugayey, 2da bilood nagu haystay gaadhigoo haddaan waddadaa marayo booliska qabto aan beerta ku gelayay, uu noo soo siiyey. Rag madhibaana oo magaaladan degan oo nagu dhex jirayba xalay u dhiibay. Xalayba waan niisii sheegay. Maanta waxaan ka soo qaaday saddexda social security, ma la dhahaa social security oo caruurta iyo maxaa la dhahaa gaadhiga warqadiisii lahaanshaha, iyo waxaan ka soo qaaday saddexda caruurta welbarmatigoodii. Waxaa ku hadhay oo social mediaan kuu soo marinaya fariinta malkastan iska balogno. Waxaa ku hadhay, wiilow, warqadii wadanka markaan soo galnay immigrationkana laga soo siiyey ee shanteena qof aan ku sawiranay, aniga ugu sarreeyan ku hogaaminayo. Iska soo dhib warqada, odayaashana waana soo fara, wixii kale waan soo xasuusanaya. Wallaahi, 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 hadalkayga igama darin because gaadhigaas 2 bilood waxaan ku waday bilaa sharci la'aan. Waa lay soo saxeexay. Beritoole waa adduunku wuu xidhan yahay Sabtida, I think, saan u malaynayo. Hadduu furayana berri waan isku soo qoraya, haddii kalena inanku wuxuu ila ballamay Isniinta gelinka hore. Gelinka dambe ballan baan la leeyahay dowladda, gelinka hore inaan isku soo qoro gaadhiga. Waaban iibinaya, maxaan ku falayaa badiso Minneapolis inu guuraya. Laakiin ummaddii oo dhan baaba iga sisisay inaana markaan Walmarka kasoo adeeganay nagala adeeganaysa. Waxay tahay daawato, maasha Allah, inan wanaagsan ahayd lambarada soo kor qoraneba ha bixin bay tiri, adigoo green cardkaaga qaata. Green cardkaaga markaad qaadatid bax bay tiri. Wallaahi green cardkana approve baan sugayaa bise. Anna inaan baxaan rabaa Minneapolis, inaan baxaan rabaa. Magaaladan dhanba ma arki karayaba, magaaladan dhanba wallaahi ma arki karayo. Hada naca sharciga baasa 30 sano hadduu maqnaado ka warrama, iska baxo. Maba magaalada ma rababa, magaalada ma rabo, ma arki karayo magaalada. Yuuta weeyaan, haa, yuuta weeyaan. Allah ana soo ku salaamaya walaalo. Andhakushu xumeyd baa igu baabaaday. Allah ana soo walaalo ku salaamaya, Allaha ku sharfo walaal. Walaalana wada haysan baa tahay, wallaahi walaalana wada haysan. Shalay saad ii garab istaagtay walaalo. Dhagooshan iska yara babiinaya. Walaalan la wada haysan baa tahay wallaahi walaalo, ma fahamtee? Allah ku sharfo. Walaal aan la wada haysan baa tahay walaal. Yaa ragga Soomaaliyeed adigoo iyo noocaasoo midhan ka dhiga. Iyo adiga inta saasoo kale dad lamid ayaa ka dhiga walaalo. Waa mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waad ku mahadsantihiin garab istaagaad soo garab istaagteen, iga soo garab muuqateen xanuunkii. Duniyaan rabaa bebi duniya way hordaa dee, reer Ingiriis weyn xilligay hordaa. Maantana shaqaylada weliba shaqaylada. Maya, guri ma helin, guri ma helin weli guri. Dowladda baan la joognaa, weliyada baan nahay, hodheelkeenu ku jirnaa. May, ma haysto weli green cardka, approve-kii baan sugayaa. I-94 baan haystaa iyo liisanka gaadhiga iyo waxa de caafimaadka iyo welfare permit iyo waxaasaan haystaa. Haa, waa saxdii baa tahay. May, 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 anu ma cadhaysnin hadda, waa bini aadan baan ahay oo xoogaa buuqu yar wuu jiraa, laakiin waxba ma qabo, qurux badan ahay walaalo. Social security soo qaada markaa soo bax soo maa. Social security ma la dhahay? Social security waanu haysanaa, mana wan madaxa xanuunaya waxaan ku hadlay marmarka qaar ma fahmay. Waxaanan haysanin credit cardki weeyaan, credit cardki ma la dhahay wixii. Inaadan adduunka waxaan necbay inaadan waad qoraal baad soo qorisay qolkayga joogday ka wicitaanka noo. Ma hadda miyaan ooyaya mise waan calaacalaya mise cid baan caayaya waan iska sheekaynaya basa? Iga daa wicitaanka noo. Caadi baan ahay aniga, mana calaacalaya, mana ooyaya, mana rafaadsani. Walaalaha Soomaaliyeed baan la sheekaysanaya, carruurtayda baan xadiiqo keensaday, ii baashaalaya, bartaasi joogaan, ii ciyaaraya, anna halkan waan ku nifaan kusina.
Minneapolis baan imanaya, yes, Minneapolis baan imanaya, waan soo baxaya. Qoladan waxay ku dhahayaan keliya sharciga xotoona kuguma qabsanayaan. Waxay ku dhahayaan keliya markaad tirahid waxaan rabaa inaan centerkan iminka aan joogo ama meeshan adigu haysaan ee dumarka oonan ragga soo abiyuusan iyo caruuraha lagu hayo, rag looma ogolo. Meesheeda kale adreeskeedii waa kan iyo lambarkeedii iyo musawirkii wixiiba dhan hablo way soo siiyaan. Halkaasaan rabaa inaad igu wareejisaan amba aan tago. Waxaa lagu dhahayaa ma haysataa qof bartaa, dad bartaa kuu joogo ku caawinaya? Yes, dalaqta waad iska tegaysaa. Marka waxay nuur ku sinayaan, waxay kaa bixinayaan toona male. Ma fahanteen? Isniintan marka ogaanaya because halkaa igu wareejiyaan dhahaya wax igo dhan isniintan ogaanaya. Wacalaykum asalaam dadka cusuba soo gelaya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kaale de ana soo daadaa Maraykana walaalo, ma dad badan baa iga nixinaya. Gobtu markay liicdo guntu way oydaa, laakiin gobta garabkay qabataa gobteeda kale. Hodan Cabdiraxmaan, dadkii waxaan ahaa 2018 Yurub anuu jooga jafayey. Waxaan la masayray Qadrasilimo, Qadrasilimo dadkii la masayra baan ahaa. Mar kale Minneapolis dhexdeeda waan isku yara qabanay, laakiin public ma imanin, private baan iska ahay, WhatsApp bay iska ahayd. Calaa kulli xaal, markay aragtay maanta xaaladda aan ku jiro, Camdi caloolayo cirkaa maraysa, way walaal wixii baa maanta meesha ka buuxaarmay dilaan wixii taatuuga isku qori jira gaaladan. Waxay samaysay, ay soo raadisay, Allahi gobta wataa, ay soo raadisay Hodan Cabdiraxmaan gar iyo gardarraba. Waxay tiri maanta waxaa la igu soo kaadira bay tiri fideogaaga adoo ooyaya ka sheekeynaya qisooyinkaaga inaan aniga kugu digto camal na tiiday tiiday tii heblaayaday na tiiday tiiday ayaa laygu soo diray bay tiri. Gaadhaan waday bay tiri, waddada waan ka bixi gaadhay bay tiri naxdin daraaddeed. Hooyaan ahay bay tiri, waan danqanaya. Hooyo kasta way danqatay, yes, hooyo kasta waa danqata. Ma fahanti? Carruurta way ii muuqdaan walaal, ma ku jeediyaa kamarada? Ma kuwa maaragta hortoodan fadhiya, anaa kaa jecel walaa. Marka calaa kulli xaal, alxamdulilah, alxamdulilah, calaa kulli xaal wayna salaamayaa. Waa mahadsantihiin walaalaha Soomaaliyeed soo garab istaagay qalbi.